Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa TPLF iyo Etoobiya oo kala boodiyay, sidoo kaletaba xaaladda oo sii cuslaanaysa. Saacadihii u dambeeyna la sheegay in Getachew Reda iyo niman kaleeto oo dowladda Etoobiya maalmihii u dambeeyey heshiis la ahaa ay talada ka baxeen. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu ka shaki qabo inay ku biirayaan jabhadda TDF ee ka dhadhaaqday deegaanka Canfarta iyo sidoo kaletaba deegaanka Tigreega, maalmihii u dambeysana dagaal kula jirta Abiy Axmed. Barnaamijkan aynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay beelaha Ciise Samaroon iyo heshiiska la sheegay 62 ood inay qalinka ku duugaan iyo sidoo kaleetaba xogo ku gadaaban oo soo baxaya ayaynu barnaamijkeena ku falanqaynaynaa. Maxay yihiin xogahaasiise? Beesha Ciise maxay tahay shakiga ay ka qabto heshiiska halkaasi qalinka lagu duugay iyo xogo soo baxaya oo sheegaya inaysan gandaha Ciise qaybba ka ahayn, hal qof xataa ah oo gandaha Ciise hal nin uusan ka joogin meeshaasi? Waynu dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Puntland iyo sidoo kaleetaba xeryihii ciidanka saacadihii ugu dambeeyey ay la wareegeen, mas-uuliyad darrada ka dhacday iyo shacabkii oo hub iyo saanad tiro badan gacmaha ku dhigay oo la sheegay in gudaha Puntland waqti xadirka la taagan yahay ay shacabkaasi isu adeegsan karaan hubkaasi, maadaama hub tiro badan ciidanka BSF lagala wareegay. Iyadana barnaamijkeena aynu ku falanqaynayna. Barnaamijka waxaa ugula soo gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay dhinacaas iyo aan idhaahdee gobollada Salal iyo Awdal dagaaladii ka jiray in ay Somaliland isku dayeen inay heshiisiyaan. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay deegaanka Gaarisa shirki ka socday lasoo gabagabeeyey. Sidoo kaleetana qalinka ay ku duugeen 62 oday in dagaal dambe uusan ka dhex dhici doonin beelaha Ciise iyo Samaroon, beeshii dagaal bilowdana 50,000 oo doolarka Maraykanka dusha laga saari doono. Waxaa xogahaasi soo baxay hadda ay sheegayaan inaysanba jirin wax wada hadala oo guulaysto meeshaasi ka dhacay, labada beeloodna kala shaki hadda ilaa iyo waqtiga la taagay dhexdooda ka taagan yahay. Beesha Ciisena ayba sheegayaan wax ganda Ciise ahoo meeshaasi ka qayb galay wada hadalladaasi inaysan jirin. Arrintaasi maxaa ka dhaba? Haddii aysan gandaha Ciise ka qayb gelinna, ma lays oran karaa heshiiska meeshaasi ka dhacay maba noqon karo mid Ciise quseeya?
Waa mahadsanta, Cadaaniyo. Horta meeshan galbeedka xaaladda ka jirtay aad iyo aad u cakrineed muddooyinka lasoo dhaafay. Cabdilla Saneer waa kii 3 maalmood iyo ka badan ku sugnaa magaalada Geerisa. Odayaal ayaa lasu keenay labada dhinac ah oo Gudabiirsay iyo weliba Ciise, laakiin odayaasha Ciisaha iyo Gudabiirsay markaa wareysatay waxay kuleeyihiin nama matalaan anaga oo dadaan shaqo ku leenaha ma ah. Taasaa marka waxay shaki gelinaysaa in nabadan sax ahaanshaheeda shaki gelinaya. 62 qofood aa laga seexay labada dhinac ah nabad inay ku heshiiyaan. Ciddii waxaa la heshiiska jebisana $50,000 ganaax ayay bixinaya. Hadduu Ciise jebina $50,000 bixinaa, hadday Samaroon jebiyaanna $50,000 bixinaya. Arrintaasaa marka lagu dhawaaqay oo odayaashan ay meesha ka hor sheegeen. Laakiin dadkan heshiiyey dadkii saxda ahaa oo sharciga maxaa la qabanayay ama maxaa la ama nabadoonadii saxda ahaa ma yihi, taasaa laysku hayaa. Waxay leeyihin nimankan nabadoonadii saxda ma ahin, waa laysku shirqoolay, waana been wax meesha ka jiro. Dagaalkuna waa bilaaban karaa saacad kasta, sidaasay ku leeyihiin dadka Ciise iyo Gudbiirse markaa wareysato. Laakiin waa ogaan doonaa hadday nabad meesha ka dhacdo, wax wanaagsan waaye. Labada beelood inay heshiiyaan waa wax wanaagsan oo aan rajeynayna inay dhacdo, laakiin shakiyaa la gelinaya. Shakigaas marka waxaan rabaa in meesha laga saaro. Haddii nabad meesha ka imaanaysa fursad la siiyo odayaashaas, bal hadday wax xalin karaan, labada beelood isku soo jiidi karaan, hubkii wixii la iska dayn karo oo dadkii waarsiga la iska dayn karo, ummaddu isdhex marto, dadku ay walaaloobaan, wax fiican waay, aad iyo aad u fiican waay. Marka waa rajeynaa inay taas dhacdo. Laakiin nabadan waxa shakiga gelinayo dadkii waaweynaa waxay ku leeyahay haddaba ogaasyadii meesha ku jirin, gandihii meesha ku jirin, nabadan ma sii socon doonta. Cabdulla Sandheerna uu isla gooyey, saasay leeyihiin. Marka ishaan ku hayn doonaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Xiisadii Puntland ka taagnayd saacadihii u dambeysay hadalhayn dhalisa, waxaana la sheegay ciidanka BSF inay la ciyaarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la meerayso, aynana rabin inay Puntland la diriraan ee ay qorshayaashan ay wadaan ay tahay sidii dowladda federaalka loo jahwareerin lahaa loona marin habaabin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa. Arrintaasi shakigaasi ma kuu muuqdaa, Gonow, adiga, ciidanka Puntland inaysan la dagaalamaan aysan rabin nimankan BSF?
Walaa hadda BSF Gaalkacyo waa lagu kala baxay la yidhaahday, haddana Boosaasaa laleeyahayba waa lagu kala baxayoo nimankii BSF waa isku dhiibeen, isle waa isdhiibeen laleeyahay. Marka haddii BSF saas u jilcan yihiin, muddo 10 sano ka badan ay dhisnaayeen BSF oo Siciidani iyo maxaa la yidhahdaa Cabdulle Gaas iyo Farol iyo ay ka baqi jireen nimanka. Marka haddii saas u jilacsan yihiin, dadka maxay u dhibaa dadka isweydiinaya. Hadda Boosaaso wararka naga soo gaaraya waxay leeyihiin BSF way isdhiibtay, qaarna waxay leeyihiin maya, meeshan oo dagaalka qarxa laga yaabaa. Marka xaaladdu ma sahlano, siyaasaddu waa iska wejiye badan tahay. BSF tan iyo Asadiyaan iyo barnaamijkaas iyo waxaan in waxaa laleeyahay qorshe kale iyo dagaal kale dib loo abaabulaa laga yaabaa. Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Marka waa ogaan doonaa. Wararka qaarna waxay sheegaanba in BSF ninka haystay Maxamuud Diyaano in lagu xiray magaalada Gaalkacyo oo lagu haysto, sidaa daraadeed ciidamada BSF Boosaaso sidaas isku dhiibeen marba haddii taliyahooda la haysto, sidaasay dadka qaar ay sheegayaan. Qaarkoodna waxay leeyihin waa been, weli wax isdhiibeen ma lahan, labada dhinac waa sor fadhiyaan, saacad kastoona dagaalka bilaaban karaa dadka qaarna way leeyihiin. Marka waa ogaan doonaa. Saan hadda u jeedo Siciidani ciidamada kasoo horjeedo, ciidamo hadda isagoo babacdhigi karo meesha ma joogaan, ama BSF ha aadan ama Danab ha aadan. Maalmihii hore sidii wax cabsida loo qabay Markii la fiiriyey laag wixii ka dhacay ee duleedka Boosaaso iyo Gaalkacyo wixii ka dhacay, markii la fiiriyey ayadoon dagaalkii dadna isku dhimin, dadna ay ku dhaawacmin, madaafiic yar laisku tuuray, nimankana iska baxeen, waxaa leeyahay meeshaas waxa waaye rajo badan ayaa Siciidina ka qabaa. Dadkan inay islaayaan, isdagaalaan ma rabaan, mana imaanaysa arrintaasi. Waana arrin markaasi dowladda Soomaaliya oo qorshe badan ka leed Puntland dhexdeeda ay ku fashilmayso waaye isleeyahay, qof kastana uu dareensan yahay. Marka Asadiyaan iyo waxa Maxamed Cali Xoosh ayaa aad inta badan been ugu sheegaya oo ayagu markaa u kala dhashay beelaha halkaas ku sugan. Midna waa Ciise Maxamuud, wuxuu dhashay, wuxuu isleeyihiin ninka la yidhaahdo Danab, ninka haysta Jimcaale, Janaa Jimcaale isleeyihiin. Ninkan Asadna waa ninka hadda ciidamada haysta oo asagana waa nin Cusmaan Maxamuud ah oo markaas nima la yidhaahdo Bahdir ah. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Xaaladdu sidaas way cakiran tahay, heshiis buuxana weli lagama gaarin. Siciidanan wuxuu leeyahay waan soo aftaraya cid kasta oo aniga hor imaado. Meesha ay ku dambeysa siyaasadda guudna waa ogaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gunow. Saacadii u dambeeya waxaa la sheegay nimankii TPLF, nimankii qaybta ka ahaa xisbiga PP ee sidoo ninka la yidhahdo Getachew Reda iyo taliyihii hore ciidanka militariga Etoobiya, inay Abiy Axmed ku gacan seereen. Abiy Axmedna uu rabo inuu gacanta kusoo dhigo jamhad lagu diyaariy dhinacaas deegaanka Canfartana ay fashiliyeen dagaalo la rabay inay jamhadda TDF ku qaadeen, ayagoo ahaa calooshooda shaqaystayaal la rabo dalkooda inay weeraraan iyo dadkooda, laakiin aad moodday waqtigan inay fahmeen xaaladda Etoobiya kasii daraysa, Gooniyow. Waxayna sheegayaan wararna soo gaaraya in Etoobiya maalmaha soo socda lagu kala bixi karo, Abiy Axmedna ay ka guulaysan karaan jamhadahani, maadaama ay dagaalada ay qaadayaan ay yihiin kuwo wax ku ool ah. Abiy Axmed ciidankiisana dhaawacyo xoogan ay u geysanayaan, kuwa ay qabtaan iyo kuwa ay dhibaateeyaan iyo kuwa ay dilaanna ay ka dhigayaan ciidanka Abiy Axmed iyo militariga Itoobiyaba. Xaaladda xaggay ku dambeyn kartaa se dagaalkani Abiy Axmed ciidankiisu markii hore ay bilaabeen? Malays oran karaa waa kii saameyn lahaa xaaladda Etoobiya?
Horta waa run, Abiy Axmed dadka ku tashanaya Tigreega ciidamada diyaariyey sida Getachew Reda iyo ninkan la yidhahdo Sadkan la yidhaahdo oo asagana sarkaal hore ahaa. Horta Addis Ababa xabsi guri ku yihiin, dhaqaaq badan ma samayn karaan, laakiin ciidankooda waxay u sheegeen inaysan weliba sarkaalkan ciidanku haysto inaysan la dagaalin TPLF u sheegeen oo Tigreega gobolkooda aysan weerarin. Arrintaasna arrin xun ay tahay. Haddii ciidamada dalka Etoobiya wax weerarayaan ayaga u taalo, laakiin asaga uusan isku dayin. Marka shaki weynaa soo kala dhex galay Abiy Axmed iyo qolooyinka Tigreega asaga la joogo. Shaki weynaa soo kala dhex galay, sababtoo Abiy Axmed ma yeeli lahayn Oromaa la burburinaya, lagu duulayaa, kaale Oromada wax ugu duula, asaga ma yeeli lahayn. Marka wuxuu asaga yeelayn oo ka dhaadhicinayaa saraakiishaas, waana niman xoog lagu haysto saan u jeedana. Marka kala shakigaas wuxuu keeni doonaa in la xiro Getachew Reda iyo ninkan la yidhahdo Sadkan la yidhaahdo oo asagana sargaal sare oo ciidamada militariga ahaan jiray, marna wasiir inuu soo noqdaan u malayna. Marka waxaan aaminsanahay in Etoobiya xaaladeeda ay weli dagaaladeeda oo socdaan, isjiidka uu sii kordhayo, duqeymihii weliba socdaan, kala shakigana uu sii badanaya oo hadda marba mar ka dambeyso jabhado cusub iyo ciidamo cusub iyo waxbaa soo kordhayo. Ciidamada Tigreega way soo kordheen, meela kasoo kordhayaan lama garanayo, ciidamo cusubaa soo galay. Marka waxaan u malaynayaa Tigreega in ciidamo lagu soo tababaray dhanka iyo gudaha dalka Eritrea dadku ka shakisan yihiin, maadaama ciidamo badan iyo saraakiil badan ay soo galeen 24-ka saaco lasoo dhaafa. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, dagaalku wuu sii weynaanaya, wejiyo badan oo yeelana, magaalooyin kale hor loo dagaal ka qarxaya. Marka waxaan dhihi karaa gobolka Tigreega wuu isla ololaya, waxaana aad loo qariyay oo loo xadiday xogaha banaanka loo heli karo, saxaafadda aadaa looga ilaaliyey, sababtoo Abiy Axmed ma rabo xasuuq kale in lagu eedeeyo tii waagii oo markaa TPLF la dagaalay lagu eedeeyey 1,200,000 qof inay dileen ayaa la sheegay, 200,000, 1,200,000 inay dileen ayaa lagu eedeeya. Marka xaaladdu ma sahlano, waan ogaan doona meesha ku dambeyso, laakiin Etoobiya way kala socotaa in xaaladuna waa kasii daraysaa, inay burbur ee qarka u saaran tahay qof walba ujeedaa. Dagaalkan hadduu sii socdana muddo xataa bil ah waxaa la dhihi karaa dhinac uu dhici doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gunow. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda Etoobiya iyo beelaha Ciisii Samaroon la sheegaya heshiisyada saacadii u dambeeya ay shaaciyeen Somaliland inaysan ahayn kuwo wax ku oola beelaha Ciisii Samaroon oo u dhexeeya, oo aysan jirin beesha Ciise galdahooda kasoo qayb galay iyo sidoo kaleetaba beesha Samaroon qaarkood oo aan ku qanacsanayn, beelaha qaarkoodna ay leeyihiin waanu dagaalami doonaa, Ciisena waanu iska celin doonaa, dhulka aan lahaynna waanu ka qaadan doonaa. Xaaladaasi oo halis weyn keeni karta, Ciisena inay isdifaacaan keeni doonta haddii ay qoysas ka mid ah beesha Samaroon ay dagaal qaadaan ama jamhadooda ay hubka sii wataan. Sidoo kaleetana Somaliland fashilkeeda soo dedejin doonta ayaanu barnaamijyada dambe ku falanqeynaynaa. Barnaamij Argalay meel fogaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.